الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. Suuratu Lfajri bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suuratu Lfajri waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalfajri, fajarka ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin, habeenna ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Washafci, tirada isla eg ayaan ku dhaaran, iyo walwatri, iyo tirada isdheer. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, markuu guureeyo oo uu tago. Hal fii daalika, Rabbi wuxuu yidhi, arrinkaa ma ku sugan yahay qasamun, dhaar loogu dhaaranayo, lidii xijrin, nin caqli u saaxiiba. Alam tara, miyaadan arkin, kayfa, sida, facala rabbuka, Rabbigaa uu ku falay, uu ku sameeyey, bicaadin, reer Caad. Irama, Iram sida uu ku sameeyey miyaadan arag, Iramkaasoo daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ah. Allatii, Iramkaas ama reer Caadkaasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, midluha, iyagoo kale, filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Hamuuda, reer Hamuud sida uu ku sameeyey Rabbiga miyaadan arkin, alladiina, Hamuudkaasoo, jaabuu gooyey, assakhra, dhagaxa sallaxa, bilwaadi, xaalay toga ku sugan yihiin oy deggan yihiin Waadulqura. Wa Fircawna, Fircawn sida uu ku sameeyey miyaadan arag Rabbiga, Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah. Alladiina, kuwaasoo, saddexdaas qabiil ee laga soo warramay alladiina ku laaban, alladiina kuwaasoo taqow qooqay, filbilaadi, magaalooyinka dhexdii ku qooqay, fa akharuu badiyey, fiiha, magaalooyinka dhexdii, alfasaada, fasaad iyo macaasi badiyey. Fasabba, wuxuu ku shubay, calayhim, korkooda, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Allah, wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab shaabugii. Inna rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, cimilgal mid u saaxiiba weeye. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxa uu doonuu ku dhaaranayaa, annagase isaga mooyaane cid kale kuma dhaaran karno. Wuxuu ku dhaartay Rabbi fajarka ayuu ku dhaartay, waa beriga subaxa ayuu ku dhaartay, waana wakhti astaan weyn waaye. Habeen habeen baa lagu jiray, isbeddel baa dhacaya. Habeenka iyo maalintu waa laba aayadood oo waaweyn ee Ilaahay qudradiisa tusinayaan. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina waalxisaab. Marka isbeddel ayaa dhacaya, mugdi iyo habeen baa lagu jiray, fajarkaasaa dhalanaya, waagii baa baryayoo iftiin baa bilaabanaya, mugdigiina tartiib tartiib ayuu u zuulayaa, dhulkii oo dhanba iyaa iftiimaya, mugdigiyaa zuulaya.
Maalinka ayay caddidiisa ayaa imaan. Fajarkaasuu Rabbi ku dhaartay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay habeenno 10 ah, walayaalin, habeenno 10 ayuu ku dhaartay oo cashrin 10 ah. Habeenadaas waa laisku khilaafay, laakiin waxaa ugu raajixsan cashru Dilxija, waa 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Carafa. 10-kaas aad bay u fadli badan yihiin. Acmaasha wanaagsan ee saalixada la sameeyaayey aad bay u ajar badan yihiin. Maalmo ka khayr badan, ka fadli badan oo camal khayra la sameeyo ma jiro, oon 10-kaa ka fadli badan ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ka sugan ee Bukhaariba wuu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas, wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr, cashru Dilxija wey. Qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulan kharaja binafsihi wamaalih uma lam yarjic bidalika bishayin. Acmaal khayra la samay, maalmo la samaynayo, acmaal khayr, acmaal wanaagsan la samaynayo, saalixa la samaynayo, oo maalmahaas ka fadli badan ma jiro. Nebiga waxaa la weydiiyey xataa jihaad, wala aljihaadu fii sabiili illahi kama fadli badno, xataa jihaad kama fadli badnuu yidhi. Hal qof unbuu nabiga uu soo reebay ee maalkiisa iyo naftiisa jihaad oola baxay. Maalkiisuu qaatay, isna wuu baxay, kadib waxba lama soo noqonin, isna wuu ku shahiiday, maalkiisana meeshuu ku beelay. Marka maalmahaas waa maalmo fadli badan, walayaalin cashr. Yowmu Carafa ayaa maalmahaas 10-ka waxaa ka mid ah yowmu Carafa, maalinka sagaalaad ee bisha Carafa ah. Maalinkaas qofkii sooma 2 sano ayaa dembi uu 2 sano samaynayaa loogu dhaafaya. Sanad la soo dhaafay iyo sanadka soo socda ayaa dembi loogu dhaafaya sakhaa'ir. Maalmahaas 10-ka waxaa ka mid ah yowmu alxaji alakbar, maalinka 10aad ee muslimiintu ay ciidayaan, adaaxi fara badan iyo xoolo fara badan oo malaayiinna la gowracay. Xujaajtuna acmaashooda xajka, yacnaa acmaasha ugu badan maalinkaasay sameeyaan. Subaxdu waxay ka soo kallahayaan Musdalifa maalinkaas 10aad. Jamratulcaqabaa la tuuranayaa, timaha la xiiranayaa, xoolaha la gowracayaa, tawaafu rukni ayaa la samaynayaa, assaci bayna Asafa waalmarwa. Yaa acmaasha ugu badan baa maalinkaa 10aad la sameeyaa, yowm alxaji alakbar. Marka maalmahaas waa maalmo fadli badan yuu Rabbi ku dhaartay. Halka kan habeena lagu sheegay, xadiidkana maalmuu sheegay. Habeenkii maalintu way israacsan yihiin, habeenadan iyo maalmahooda lala qabo waayo. Walayaalin cashr. Wuxuu kaloo Rabbi uu ku dhaartay washafci. Tirada isla eg ayaa shafci la yidhaahdaa, oo laba loo qaybin karo. Labo maalan, labo, afar, lix, siddeed, 10 waa shafci, labaa loo qaybin karaa. Walwatrina waa tirada aan laba loo qaybin karin, hal, saddex, shan, toddoba, saa ku wad. Tirada marka isla eg yuu Rabbi ku dhaartay shafcigu, iyo tiro isdheer wuxuu rabu Rabbi ku dhaaran. Waxaa kaloo shafci iyo watri lagu fasiray yowmu Carafa oo maalinka sagaalaad ah waa witri, iyo yowmu alxaji alakbar oo maalinka 10aada shafci ah. Waxaa kaloo mufasiriintu ku fasireen washafci waa makhluuqaadka oo dhan, walwitrina waa khaaliqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Laba nooc buu Rabbi ka abuuray shay kasta, habeen iyo maalin, qorax iyo dayax, albaxru waalbaru, qabow iyo kulayl, rag iyo dumar, janno iyo naar, saa ku wad. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn.
Makhluuqaadkaas iyo witriga oo Allaha khaaliqa, ina Allaha witrun yuxibu alwitr. Alla waa waaxid oo keligii waay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay walleyli, habeenka ayuu ku dhaartay, idaa yasri, marka uu soo qaabilayo. Waxaa kaloo lagu fasiray idaa yasri, markuu dhabar jeedinayo, uu baxayo, tegayo, guurayo, guuraynayo, tegayo. Labadaba waa lagu fasiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal fii daalika, yani arrinkaas la soo sheegay, yani fii dalika alqasam weeye, dhaarahan la soo sheegay ma ku sugan yahay qasamun, dhaar loogu dhaaranayo, lidii xijrin, nin caqli u saaxiib? Haa weeye, dhaar baa ugu sugan. Marka dhaartu, qasamku wuxuu leeyahay jawaabu alqasam. Rabbi walfajri ayaan ku dhaartay, walayaali alcashr washafci walwitri walleyli idaa yasri. Jawaabulqasamka ayaa maxduuf ahoo lanujaaziyanna kulla axadin bima camil. Intaas hadda la soo sheegay yaan ku dhaartaye, qof kasta waxaa lagu abaalmarinayaa wix uu shaqaystay. Lanujaaziyanna, waxaan ku abaalmarinaynaa buu Rabbi yidhi, kulla axadin bimaa camil. Ama waxaa jawaab looga dhigi karaa dhaarahaas latucadabunna, gaaloy waa lidin cadaabi, waa lidin cadaabi. In laydin cadaabayana Rabbi qisuu keenay qisas. Miyaadan arkin, Nebi Allow, ama qof kastoo lala khitaabayo, sida Rabbi uu ku sameeyo oo ku falay reer Caad, qowmu Caad, ee Nebiyullaahi Huud loo diray? Caadkaas laba Caad baa jira, Caadan iluulaa iyo Wathamuuda oo Caadu thaaniya ah. Caadkaas Rabbi uu halaagay waa Iram, Caadkaasoo Iram ah. Caadkaas Nebiyullaahi Huud loo diray waaba Iram weeye, Caaduluulaa weeye. Sida uu Rabbi uu ku sameeyey oo u halaagay in badanaan soo marnay. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliimun tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Dabeeshaasuu Rabbi ku halaagay. 7 habeen iyo 8 maalmood ayay ku socotay oo Ilaahay uu ku salliday. Markaasay noqdeen jir geedaha timirta jirridooda oo la riday, wada dhaceen. Waa niman dhaadheer, way daateen, way nafbaxeen. Reer Caad, Caadkaasoo Iram ah, sida Rabbi uu ku sameeyey miyaadan arkin? Caadkaas ama Iramkaasoo daatilcimaadi, tiirar u saaxiiba, tiirarka u saaxiib ah. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa nimankan waa niman dhaadheer oo iyagoo kaleba la abuurinba, allatii lam yukhlaq, qabiiladaasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, qabiilkaas oo kale, filbilaadi, magaalooyinka maba lagu abuurinba. Nimankaas marka dilcimaadi, marka dheerarkaas waa la. Waxaa kaloo la yidhi tiirarkaas guryaha iyo teennooyinka ay dhisanayaan ayay tiirar dhaadheer ku dhisan jireen. Iyagaaba dhaadheeraaye, ama iyagaa dhaadheer dheh, ama tiirarka ay guryaha ku dhistaan ayaa tiirar dhaadheer ah. Tiirarkaasay u saaxiib ahaayeen reerkaas Caad iyo qabiiladaas Caad. Qabiil la mida xagga xoogga iyo waaweynanka Ilaahay muusan ku abuurin magaalooyinka. Waa niman ismahadiyey. Fa ama Caadun faistakbaruu fi alardi bigayri alxaqi. Maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan? Nimankaas ismahadiyey oo aad u waaweyn, Ilaahay dabeeshaasuu ku halaagay. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi reer Thamuudna sida Rabbi uu ku sameeyey ee uu u halaagay miyaadan arkin? Kuwaasoo dhagax weynuu sallaxay u imaan jireen, dhagaxaasay goynayaan, guri ka samaysanayaan. Meesha aan hadda bulukeeti Iyo baalkan hadda yaryar aan dhisanno, guryaha aan ku dhisanayno, iyagu buurtaasay u imaanayaanay intay qodaan ay xordaan iyo qolal iyo guryo ka samaysanayaan xooggooda. Jaabu sakhra bilwaad, waxayna deganaayeen meesha la yidhaahdo Waadi Alqura, bilwaadi ayay ku sugnaayeen reerka Thamuud, ama waxay dhagaxaas ka qodanayeen, guryo ka samaysanayeen bilwaadi, Waadi Alqura. Iyagana qayla lagu salliday, fa akhadathum asayxa, qaylaa qabatay, way nafbaxeen, waxayna xamili karin wey qayla ayna xamili karin yaa Rabbi uu ku halaagay. Fircawnna sida Rabbi uu ku sameeyey miyadan arag? Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin bihamuuda bifircawna, saasay isugu xihan yihiin. Miyaadan arkin Fircawn sida Rabbi uu ku sameeyey oo u halaagay? Fircawnkii rabbinimada sheegtay, ana rabbukum alaclaa. Wuxuu kaloo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Yaa haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaaba, asbaaba asamaawaati, faatalica ilaa ilaahi Muusa. Kula kibirkaasuu gaaray Fircawnkaas sida Rabbi uu ku sameeye o ku halaagay miyaadan arkin Fircawnkii dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka. Musbaaruu leeyahay dhakawyo waxaa leedahay teendhada markii la dhisayo xarig baa lagu xirayaa, xariggaas biro ama geeda ayaa dhulka lagula mudayaa oo lagu xajinaya teendhada. Baalkaa yaryar ee musbaarada ee teendhada xariggaas xaya ee dhulka lagu xajinayo sida maqaarka marka la dhisayo yaa watad la yidhaahdaa, awtaad. Dadka marka uu cadaabayo afarta addimood yuu intuu musbaaro kadib buu dhagax iyo balaayo ku sii daynaya bashaaqiya, saasuu dadka ku cadaabi jiray. Dil awtaad waxaa kaloo lagu fasiray diljunuud, ciidamada u saaxiibka ah. Ciidamadaasay xoojin jireen sida teendhadaba birahaas lagu xoojiyo yaa ciidamadiisu ay xoojin jireenna waa lagu fasiray. Fircawnkaas Ilaahay waa halaagay, biyo ayuu ku qarqiyey isaga iyo inta raacsanba. Saddexdaas qole hadda laga soo warramay waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn iyo atbaacdiisa. Rabbi wuxuu yidhi magaalooyinkay ku qooqeen oy ku kibreen, alladiina kuwaasoo saddexdaas qole laga soo warramay oo taqaw fi lbilaad, waxaa loo halaagay wey magaalooyinkay ku qooqeen oy ku kibreen. Markaasay waxay badiyeen fasaad, fa akharuu fiiha alfasaad, macaasi, dil iyo dulmi bay badiyeen. Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, Rabbigaa wuxuu ku roobay oo ku shubay korkooda shaabuug ama jeedal, cadaabkii, cadaab jeedal ah, shaabuuggiisa, cadaab shaabuuggii jeedalkii ayuu ku shubay. Maxaa laga wadaa? Cadaab joogto ah, sida shaabuug marka qofka lagu garaaca laga joojinayn, cadaab noocaasuu Rabbi ku shubay, ku halaagay. Reer Caad waxaa lagu halaagay dabayshaas, reer Thamuud qayla lagu halaagay, Fircawna waa la maasheeyey, biyaa lagu qarqiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi Rabbigaa la bilmirsaadi, cimilgal mid u saaxiiba weeye. Bimacnaa addoommadu waxay sameeyaan cimilgalka ama dhabagal waxaa laga wadaa meesha aad ka caada dhigatay inaad marto mar kasta marayso, qof hadduu kugu gabado adnaad iska warhaynin, xarakadaada iyo tallaabadaada iyo dhaqdhaqaaqaaga kula soconayo waayo. Alla waa noo jeedaa addoommadu waxay samaynayaan, qofkii khayr samaynaya iyo qofkii xumaan samaynaya, qofka kibraya qooqaya iyo qofka kale baariga u ah, Rabbi waa kale waa arkayaa wey, waa ka warhayaa. Cimilgal ama dhabagal ayuu Rabbi u saaxiib yahayoo addoommada waa ka warhayaa wey, waxay samaynayaan kama qarsoona oo Ilahay waa u jeedaa. Walfajri, subaxa ama waa beriga ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo walayaalin, habeennaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Wa shafci, tirada isleeg ayaan ku dhaartay, iyo walwatri, iyo tirada isdheer. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, markuu guureeyo, tago, soo qaabilo ama uu baxayo. Hal fii daalika, arrinkaas dhaarahan hadda la soo sheegay dhexdii ma ku sugan yahay qasamun, dhaar loogu dhaaranayo, Lidii xijrin, nin caqli u saaxiiba. Haa weeye, jawaabulqasamkii ayaa maxduuf ahoo intaa la soo sheegay baan ku dhaartaye, lanujaaziyanna kulla axadin bimaa camil aw latucadabunna, gaaloy waa lidin cadaabi yaa maxduuf ah. Alam tara, miyaadan arkin oodan ogeynna waa la dhihi karaa ogaanin, kayfa sida facala rabbuka, Rabbigaa uu ku falay, ku sameeyey, halaagay, bicaadin reer Caad, Caadkii Irama, Iram ah, Iram sida uu Ilaahay uu ku sameeyey Caadkii ama Iramkii daatilcimaadi, tiirarka u saaxiib ahaayeen, tiirarka ay guryaha ku dhistaan, allatii Caadkaasoo reer Caad qabiilkaasoo waa reer Caade, lam yukhlaq aan la abuurin, miluhaa iyagoo kale, filbilaadi magaalooyinka aan lagu abuurin, xoogga iyo waaweynanka waxay qabeen. Wathamuuda, reer Thamuud sida Rabbiga uu ku sameeyey miyaadan ogaanin ama arkin? Aladiina reer Thamuudu jaabuu qatacuu gooyeen assakhra dhagaxa sallaxa ah bilwaadi xaalay Waadilqura ku sugnaayeen, degganaayeen. Wa Fircawna, Fircawn sida uu Rabbigaa ku sameeyey miyaadan ogaan ama arkin? Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka. Alladiina marka waxaa loo celinaya saddexdooda, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn, alladiina kuwaasoo taqow qooqay filbilaadi magaalooyinka ku qooqay, fa akharuu badiyey fiiha magaalooyinka dhexdii ku badiyey alfasaada fasaad iyo macaasi. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda mid kasta rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab shaabugii ama jeedalkii, cadaab joogto ah wey. Reer Caad waxaa lagu halaagay biriix, reer Thamuudna bisayxa, Fircawnna bilgharaq. Ina rabbaka Rabbigaa, nebi Allow, labilmirsaadi, cimilgal mid u saaxiiba weeye oo addoommada acmaashooda muraaqabaynaya, arkaya, wax ka baxsanaya male. Fa ama alinsaanu, insaanku, idaa mabtalaahu markii uu imtixaano rabbuhu Rabbigii uu imtixaano oo fa akramahu uu karaameeyo, wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhan: Rabbii Rabbigay ayaa akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu markii uu imtixaano insaanka Rabbigii oo faqadara uu ciriiriyo calayhi korkii uu ku ciriiriyo risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu dhihi u odhan: Rabbii Rabbigay ayaa ahaanani ii ihaanaystay oo i duleeyey. Kalla, ha ka joogo hadalkaas, bal iska badaaye, wax ka xun baad samayseen weeye. Laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna isku boorin maysaan calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisa, wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan atturaatha dhaxalkaad cunaysaan aklan cunid laman duuduub ah, wa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolaha xubban jacayl jamman fara badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi insaanka dee adduunkanba waxaa loo keenay imtixaan. Insaanka marka khaldan ama kaafirka ah ama xikmadda Rabbi u abuuray aan garanaynin ayaa markii Ilaahay uu barwaaqeeyo oo uu nicmeeyo, muxuu Rabbi uu karaameeyo, muxuu ku karaamaynayaa? Xooluu siinayaa, awlaad buu ku arsuqayaa siinayaa, caafimaad, amni, mulki iyo boqortooyo. Yaa haddii Rabbi uu barwaaqeeyo oo uu karaameeyo, wuxuu odhan: Rabbi ayaa i karaameeyey. Kama aha inuu waamaa binicmati rabbika faxadid maaha, waa kibir. Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa raalli iga ah, wuxuu Ilaahay ii siiyey yaa anuu jecel yahay, anaa mutaystay oo kale. Waana khaldan yahayoo xoolaha iyo nicmada, mulkiga, caafimaadka, amniga, awlaadda, Ilaahay dadka uu jecel yahayna wuu siiyaa, dadka uusan jeclayna wuu siiyaa gaalada. Ina Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib.
Dadka uu jecel yahana wuu siiyaa. Maxaa loo siinayaa? Imtixaan. Jecel la jecel yahay maaha, Ilaahay baa raalli ka ah maaha. Waxaa loo siinayaa isagaa la fiirinayaa. Haddii marka uu Rabbi uu imtixaano insaanka, Rabbigii uu imtixaano, risqiga uu ku cidhiiriyo oo faqiir ka dhigo, markaasna wuxuu odhanaya Rabbi baa i duleeyey oo i ihaanaysay. Taana waa beentii, ihaano maaha, waa imtixaan labada xaalaba. Wanabluukum, waxaan idinku imtixaanaynaa biاshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aat. Adduunkan maxaa dadka loo keenay? Lilimtixaan. Haddii lagu barwaaqeeyo waa lagu fiirin waxaad samayn, ma Ilaahay baad ku shukrin ood u mahadnaqi mise waad ku kufrin? Nabiyullaahi Sulaymaan markii Rabbi uu nicmeeyey muxuu yidhi? Haada min fadli Rabbii liyabluwanii, inuu imtixaano ayuu fadligan ii siiyey iyo nicmadan, wuxuuna i fiirinayaa a ashkuru am akfur. Adigana waa la mid. Haddii marka lagu barwaaqeeyo oo lagu karaameeyo, waxaad jeceshahay lagu siiyo, maaha dadkaad wax dheer tahay maaha, imtixaan baad ku jirtaa, qalin baa ku saaran. Haddii barwaaqadaas aad Ilaahay oga mahadnaqdo, ku shukriso, Ilaahay wuu kuu siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahayna wuu kaa raalli noqon. Wain tashkuruu yardahu lakum, cadaabkaagana waxba ku fali maayo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Haddiise risqiga lagugu ciriiriyo, lagu imtixaano, xoolihii ay kugu yaraadaan, cudur, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, maxaa ka dambeeya? Wabashir alsaabiriin. Markii markaa ii sheegay xoolaha lagugu yareeyo, awlaadda, caafimaadka, wax kasta lagu imtixaano, adaa lagu fiirinaya inaad sabri iyo in kale lagu fiirin. Qofkii sabra marka imtixaanka wuu ku baasay, wanaag iyo khayr baana loogu bishaarin. Wabashir alsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waa un labama. Haddii lagu barwaaqeeyana waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay ku shukrisid, haddii lagugu ciriiriyeena imtixaan baa ku saaraa inaad sabarto. Waa qofka mu'minka ayaa xaaladihiisu saas. Cajaban liamri almu'min ina amrahu kulahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab. Marka insaanka dee kaafirka ama aan garanaynin Rabbi subxaanahu wa tacala xikmadiisa, haddii loo barwaaqeeyo, la karaameeyo, wuxuu odhan Rabbi baa i karaameeye oo raalliga ah, i jecel. Haddii yar lagu celiliya, wuxuu Rabbi baa i dullaystay. Rabbi wuxuu yidhi kalaa, ka joogo, arrinku saas maaha. Laysa alikraamu bilghinaa wala alihaanatu bilfaqr. Karaamayntu ma aha xoolo lagu siiyey, ihaanada iyo dulliguna ma aha faqri. Inamaa huwa bialtaacati waalmacsiya. Meesha dadku kala tegayaan daacada waay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, qofka Ilahay agtiisa karaamada ku leh waa midka taqiga ka baqaya waay. Meeshaasaa micyaarka la fiirinaya ee maa xoolaan haystaa, xooluhu waxba tari maayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Rabbi wuxuu yidhi wax ka daran baabaad samaysaan waxa oo ah haddii Ilaahay idiin barwaaqeeyo, qofka agoonka ah ee aabbihii dhintay ma karaamaysaan buu Rabbi yidhi. Bal laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma karaamaysaan. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna ayuu nabig yidhi calayh salatu salaam. Bal maba karaamaysaan agoonka. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi Masaakiinta quudintoodana iskuma boorisaan. Qaarkiina qaarka kale ku dhihi maayo wax siiya, uma shafeecdaan wey, wax ma siisaan maaha, iskuma boorisaan, wax siiya ma dhahaysaan. Wa ta'kuluuna aturaatha aklan lamman, bal waxaad cuntaan dhaxalkaad cuntaan, miiraadka cunitaan yacnaa daran. Maxaa laga wadaa? Waxay samayn jireen ilmaha carruurta iyo dumarka dhaxalka mayna wax ka siin jirin. Taasuu Rabbi ku aabaynayaa. Waxaad cuntaan miiraadka aklan cunid laman duuduub ahoo xuquuqda dadka aan la fiirinaynin, dumarka iyo carruurta aan yani xuquuqdooda la fiirinaynin ayaad cuntaan. Xoolahana aad baad u jeceshihiin, xubban jamman ay kaiiran, fara badan weeye. Ma xalaal baa, ma xaaraan baa, waxaad u meeldayaysaan male ood fiirinaysaanba, wixii gacantiinna soo galoon baad cunaysaan wey. Waaya. Fa ama alinsaanu, insaanku, idaa ma btalaahu, markii uu imtixaano, rabbuhu rabbigii, waa imtixaan, oo fa akramahu uu karaameeyo, maamuuso, maal, awlaad, caafimaad, amni, mulki siiyo, oo wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu wuxuu dhihi u odhan: Rabbii, Rabbigay ayaa akramanii, i karaameeyey, Rabbigay ayaa i jeclaaday, Rabbigay ayaa iga raalli ah buu odhan. Waa beentii, lama karaameeyin, imtixaanba waa la imtixaanay. Wa amaa idaa ma btalaahu, markii uu imtixaano insaanka rabbuhu weeye, oo faqadara uu ku ciriiriyo calayhi korkii risqahu risqigii, fayaquulu wuxuu odhan: Rabbii ahaananii, Rabbigay ayaa ii ahaanaystay, i dullaystay buu leeyahay. Waana beentii, dulli mehe, waa imtixaan, inuu sabraa la fiirin. Rabbi wuxuu yidhi kallaha ka joogo insaanka hadalkaas uu ku hadlayo. Karaamayntu ma aha xoolo lagu siiyey, ihaanaduna ma aha faqri iyo waxla'aan. Bal iska badaaya buu Rabbi yidhi, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoonka uma ixsaan samaynaysaan. Idinkoo xoola Ilaahay idin siiyey xaqiisa miiraadka kama siinaysaan ama uma ixsaan samaynaysaanba. Walaa taxaaduuna, iskuma boorinaysaan naftiinna iyo khayrkiinnaba, calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa. Waxa Ilaahay dadka ugu naxariisanayo, risqi uu ku siinayo, waa masaakiintaas. Innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum, waay ducafadaas ducadooda ayuu Ilaahay gargaar dadka ku siinayaa, nasri iyo risqina dadku siinayaa. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, alturaatha ay ilmiiraatha way dhaxalka, aklan cunid, laman duuduub ah oo daran, oo masaakiinta aydan waxba ka siinaynin, carruurta iyo dumarka aydan waxba ka siinaynin. Wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban jacayl, jamman ay kaiiran, fara badan. Kallaa, ka jooga wey arrinkaas aad samaynaysaan. Idaa dukkat alardu, dhulka haddii la burburiyo, dakkan dakkan burburin, wa jaa'a rabbuka, Nebi Allow rabbigaagana uu yimaado, lifasli alqadaa, addoommada inuu kala saaro dartii uu yimaado maalinta qiyaame eh, waalmalaku, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan, xaalay safaf yihiin, wajii'a lala yimaado, yowmaidin maalinkaa, bijahannama, naarta jahannamana la yimaado, yowmaidin maalinkaa, yatadakkaru alinsaanu, insaanku wuxuu xusuusanayaa yaa wixii uu adduunyada ku qabtay ama gaboodfal sameeyey. Wa annaa lahu, xaggay ooga ahaatay, wa annaa sidee yaa lahu u ahaatay insaanka, addikraa, waansamid ama xusuus. Yaquulu wuxuu odhan: yaa laytanii, shalaytadaydiye, qaddamtu, maxaan u hormarsan waayey, khayrka iyo iimaanka, lixayaatii, noloshaydan aakhiro maxaan khayr u hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalinkaa, laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaabahu, alla cadaabkiisa oo kale, axadun qofna, walaa yuuhiqu, ma xirayo, wathaaqahu, alla xirxiriddiisa oo kale, axadun qofna.
Yaa ayatuha annafsu, nafay, naftii almutma'innatu, xasiloonayday, irjicii noqo, ilaa rabbiki, rabbigaaga xaggii u noqo, raadiyatan, xaalaad tahay mid raalli ah, adigoo raalli ah, mardiyatan, xaalaad tahay adoo haddana raalli lagaa yahay wey, xaalaad tahay mid raalli lagaa. Fadkhulii, gal buu Rabbi ku odhan, fii cibaadii, ay fii jumlati cibaadii, addoommadayda dhexgal. Wadkhulii, gal buu Rabbi ku odhan naftaas, jannatii, jannadayda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kallaa, ka jooga wixii hore dee aad samaynayseen, xumaantaas aad samaynaysaan ka jooga wey. Cunitaanka aad xaqdarrida ku cunaysaan dhaxalka iyo maaljacaylkaas faraha badan ee xumaanta idinku jidaya ka jooga. Rabbi wuxuu yidhi haddii dhulka kan la burburiyo, burburin maalinta qiyaamo dhulkaa la burburinayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat, dhulkaa la burburin. Rabbi ayaa imaanaya maalinta qiyaamo, imaasho oo isagaa u cunanta. Muxuu u imaanayaa? Addoommada inuu kala saaro, kala xukumo. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa haddii dhulka la burburiyo oo Rabbiga uu yimaado inuu kala saaro, kala xukumo addoommada, malaa'igtuna ay yimaadaan iyagoo safsaf ah. Maalintaa Rabbi wuxuu yidhi waxaa la keenayaa naarta jahannamaa la keenayaa. Waxaa marka hoggaanka u haya 70,000 oo malag, sida uu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: yu'taa bijahannama, naarta jahannamo ayaa lala imaanaya oo la keenaya. Yowmaidin lahaa 70,000 zimaam, iyadoo u sugnaatay 70,000 oo hoggaan. Maca kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunaha. Hoggaan kasta, xarig kasta waxaa haya 70,000 oo malag oy jiidayaan. Wajii'a yowmaidin bijahannam. Maalinkaas ayaa insaanka dee adduunyada aan ku shaqaysanin, aakhiro aan u shaqaysanin, wuxuu xusuusanayaa wixii ka dhacay, qusuurkii iyo gaboodfalkii ayuu xasuusanayaa. Yatadakaru alinsaan, waa insaankaan aakhira u shaqaysanin weeye. Wa annaa lahu, kayfa lahu, say ugu sugnaatay buu Rabbi yidhi, addikraa, xusuusasho ama waansamid, maxay u tari wey maalintaas? Maalinka haddii uu xasuusto gaboodfalkiisa iyo shaqola'aantii aakhirada uu diyaargaroobi waayey, xasuusashada maalintaa maxay u tari? Waxba u tari mayso. Isagoo qoomamoonayo, shallaytoonayo, wuxuu odhan: Alla, maxaan u hormarsan waayey? Yaa laytanii, shallaytadaydiye, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey khayrka iyo iimaanka iyo wanaagga, lixayaati, noloshaydan aakhiro. Maanta wixii khayra aad samaynayso berri ayaad u hormarsanaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Maalinkaas ninkaan u shaqaysanin, aakhiradiisa khayr u hormarsanin, saan ayuu ku qoomamoonayaa: maxaan u hormarsan waayey khayr iyo iimaan iyo wanaag, iimaan iyo camal saalixa, lixayaati, noloshaydan aakhiro. Maalinkaas sida Ilaahay uu gaalada iyo mujrimiinta iyo daalimiinta uu u ciqaabayo, u cadaabayo, cadaabkiisa oo kale axad cadaabaya ma jiro. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Alle cadaabkiisa oo kale axad saas wax u cadaabaya ma jiro. Sida Ilaahay mujrimiinta, gaalada uu u xirxirayo, wax uu xirxiraya maalinkaa male. Walaa yuuthiqu, xiri maayo, ma xirayo, ma xirxirayo, wathaaqahu, xirxiriddaas, xirxiridda Alle xirxiriddiisa oo kale, axadun, qofna, ee mujrimiinta uu xirxiro, xarka ugu xirxiro.
Kuwaas waa mujrimiin iyo kuwa jahannamo gala waa. Laakiin nafta xasiloon waa nafta qofka mu'minka, wahiya almu'mina weeye, nafta mu'minadda weeye ee deggan, welwelkaas iyo baqitaankaas iyo calaacalkaas maba qabtaba, waa mid deggan mutma'inna. Waxaa lagu odhanayaa rabbigaaga u laabo, irjicii ilaa rabbik, adigoo dee raalli ahoo Ilaahay waxa uu ku siiyey hawaabkiisa, ajarkiisa, abaalgudka uu ku siiyey raalli adoo ka ah, adoo ku qanacsan weeye. Raadiyatan xaalaad tahay adigoo raalli ah, mardiyatan allana uu kaa raalli yahay weeye, mardiya oo raalli lagaa yahay, yadana wixii la siiyey raalli ku tahay, allana raalli buu ka yahay. Addoommada waa wanaagsan ee saalixiinta dhexgal baa lagu odhan naftaas, fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii dhexgal ku biir, fariiqun fi ljanna ee la dhexgelin, jannadaydana gal, addoommadaas wanaagsan macooda jannadayda gal buu Rabbi ku odhan naftaas. Marka hadda ayaa la joogaa, marka dadka waxay noqon doonaan qofka jannada la gelinayo wuxuu ku galay acmaasha wanaagsan, haddana loo sii sheegayaa, naloo caqli celinayaa. Marka waxaa lagu leeyahay war uu shaqayso, maalin weyn baa kaa horreeya. Dadka xunxun qaabkaanay u hadli doonaan, dadka wanaagsan saalixiintana sidaana loo karaamayn doonaa. Maxaa u fadhidaa lagu leeyahay marka? Adiga maxaa kaa reebaya marka? Jannada wixii lagu gelayo waa laguu sheegay, naartana wixii lagu gelayo waa lagaaga digay, war ka digtoonow waa lagu leeyahay. Ilaahay amarkiisa qaado, rasuulkiisa raac, kitaabkiisa ku camalfal, wanaaggaa ku soco ilaa aad ka dhimanayso, waad liibaani ayaa lagu leeyahay. Qofkii marka diidaa berri ma dhihi karo aniga laima sheegin. Rususha waxaa loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey, xaqa loo caddeeyey in berri qofna uusan Ilaahay agtiisa cudurdaar ku yeelanin. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Qofka halaagsamaya calaa bayina, liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Kalaa ha ka joogo insaanka. Waxaa kaloo la dhihi karaa kalaa xaqan waxaa dhab ah, idaa dukkat alardu, dhulka haddii la burburiyo, dakkan dakkan burburin, wa jaa'a rabbuka, rabbigaagana Nebi Moxamed uu yimaado, lifasli alqadaa, addoommada inuu kala xukumo dartii uu yimaado, imaasho isaga u cunanta weeye, waalmalaku malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan mustafiina xaalay yihiin kuwa safan safsaf ah. Wajii'a waxaa lala imaan oo la keenayaa yowmaidin maalinkaa bijahannamaa la keeni. Yowmaidin maalinkaas yatadakkaru linsaanu, insaanka wuxuu xusuusanayaa, waa midka kaafirka ah, aakhira u shaqaysanin u camalfalin weeye, wuxuu xusuusanayaa wixii uu gaboodfal ku sameeyey ama uusan qabanin. Wa annaa kayfa sideebaa lahu uu sugnaatay addikra xusuusasho ama waana qaadasho. Tadakurkaas waxba u tari maayo weeye, laa yanfacuhu. Yaquulu wuxuu odhan yaa laytanii shallaytadayde qadamtu maxaan u hormarsan waayey khayr iyo iimaan iyo camal saalixa lixayaatii noloshaydan aakhiro. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu alle cadaabkiisa oo kale axadun qofna, walaa yuuhiqu ma xirxiro wahaaqahu alle xirxiriddiisa oo kale axadun qofna. Yaa ayatuha annafsu nafay, naftii almutma'innatu xasiloonayday, waa nafta aaminada ee mu'minada ah, irjicii Rabbi wuxuu ka odhan noqo. Goorma lagu odhanayaa? Markay dhimanayso, marka qabriga laga soo saarayo, cinda almaxshar yaa lagu odhan irjicii noqo, ilaa rabbiki rabbigaaga xaggii u noqo, raadiyatan xala adoo ah adigoo raalli ah, mardiyatan oo raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii addoommadayda wa wanaagsan dhex gal. Wadkhulii gal ayaa lagu odhan jannatii jannadayda macahum weeye, addoommadaas wanaagsan macooda la jirankooda jannada gal ayaa lagu odhan. Suuratu lbaladi makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Rabbi wuxuu yidhi: laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaladi, magaaladan ayaan ku dhaaranayaa, Maka wey. Wa anta adiguna, nebi Allow, xillun mid deggan ayaa tahay, bi haada albaladi, magaaladan. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaaranayaa wax dhalay, iyo wamaa wixii walada uu dhalay, intaasaan ku dhaarani. Laqad khalaqna alinsaana waa jawaabulqasamkii. Xaqiiqee insaanka waan abuurnay buu Rabbi yidhi, fii kabadin, dhib iyo mashaqo, rafaad iyo kadeed dhexdii ayaan insaanka ku abuurnay buu Rabbi yidhi. Ayaxsabu insaanka ma wuxuu u malayn an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi korkii, axadun qofna miyuu u malaynayaa? Yaquulu wuxuu odhan, waa insaanka kaafirka eh, ahlagtu, waxaan halaagay, calaa cadaawati Muxammadin weeye, waxaan ku bixiyey maalan, xoolo, lubadan fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun qofna miyuu u malaynayaa? Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin buu Rabbi yidhi, caynayni, laba indhood, iyo wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, laba bishimood. Wahadaynaahu, miyaanan u caddaynin insaankaas, annajdayni, labada jid, ariiqa alkhayri waashar. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa ka mida. Wuxuu ku dhaartay magaalada Maka ayuu ku dhaartay. Laa uqsimu, laada waa sila iyo tawkiide, uqsimu bi hada albalad wey, magaaladan beledkan Maka ah ayaan ku dhaaranayaa. Waa dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan wey yaan ku dhaaran. Wa anta xillun bi hada albalad. Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: adigu waxaad tahay, nebi Allow, mid deggan magaaladan Maka. Wa anta xillun bi hada albalad. Tafsiir labaad baa jira. Wa anta adigu xillun ayaa tahay mid xalaalku oo kuu bannaan yahay dagaalku, bi haada albaladi, magaaladan inaad ku dagaalanto. Markii uu furanayey wakhti ayaa Rabbi uu fasaxay inuu ku dagaalamo. Nebiga xadiidka ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo fi Lbukhaari wa Muslim ku sugan, ina Makkata xaramaha Allah, Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay oo xurmeeyey. Walam yuxarimha annaas, dadku maynan xaram ka dhigin. Laa yaxilu limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an yasfika biha daman. Qof rumaysan Alla iyo maalinka dambe oo aakhiro ah xalaal uma aha Maka dhexdeeda inuu ku daadiyo dhiig. Walaa yacdidu biha, inuu gooyana uma bannaano, shajaran, geed. Fain axadun tarakhasa liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fiiha faquluu lahu: ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum, wainama adina lii saacata min nahaar, waqad caadat xurmatuha alyowm ka xurmatiha bilams, walyuballiq ashaahidu alghaa'ib. Hadduu qof uu rukhso ka dhigto, nebigaaba ku dagaalamaye, anna waa ku dagaalami karaa. Qof haddii uu yanaa ruksad ama ogolaansho uu meesha ka daliishado, waxaad ku dhahdaan nebiga inuu ku dagaalamo Ilaahay baa u idmay oo u oggolaaday. Dagaalkaas fatxu Maka markii uu dhammaadayna wuxuuna nabiga yidhi: wainamaa udina lii saaca, saacad muddo yar oo maalinka ka mida uu furtay yaa lii oggolaaday inaan ku dagaalamo. Xurmadeedu waxay ku noqotay sidii ay shalay ahayd buu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam. Kuwiina hadda joogo dadka maqan ha gaarsiiyeen buu yidhi, laguma dagaalami karo, waa magaalo xurmaysan. Marka wa anta xillun, mid uu kuu bannaan yahay, xalaal kuu yahay weeye dagaalka. Muddo yara loo fasaxay bi hada albaladi aad ku dagaalantana waa lagu fasiray. Wuxuu Rabbi ku dhaartay waalid wax dhalay iyo walad la dhalay. Waalidku waa Nebiyullaahi Aadam, wa waalidin wamaa waladna waa carruurtiisa. Intuu ku dhaa Magaaladaasuu ku dhaartay iyo waalid iyo wamaa walada ayuu ku dhaartaye. Intaasaan ku dhaartay. Wuxuu yidhi insaanka waan abuuray buu Rabbi yidhi. Laqad khalaqna alinsaan fii kabadin, ay fii nasabin wa shidda. Adduunyada raaxa ma taalo. Markuu saa u soo dhashayba oohin buu bilaabay, rafaad iyo kadeed ilaa uu ka dhimanayo. Maruu xanuunsan yahay, maruu gaajaysan yahay, maruu ordayo, meel lagu raaxaystaba maaha. Waa daar imtixaan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Intaad Rabbigaa kala kulmayso ood dhimanayso, mid dhibaatoon oo rafaadi ayaa tahay wey. Nin mada nasanaya hadda qabow maba jiraba. Boqorka wuxuu ka baqayaa in la afgembiyo habeen iyo maalin, miskiinka saas oo kale. Nin raaxaysanoo mutma'inna ma jiraba. Waa rafaad iyo kadeed waay inta lagu nool yahay, mar cabsi, mar welwel, mar xanuun. Yaa laqad khalaqna alinsaana fii kabad weeye. Meeshaa raaxa ma taalo, waa daaru imtixaanin waibtilaa. Xoolaha haddii lagu sii waa lagu fiirin waxaad ku hadlo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi insaanka gaalkaa weeye, ma wuxuu u malaynayaa inuusan kari karin qofna qaban karin? Ayaxsabu alinsaan, ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad? Ilaahay wuu kari karaa, mana cajis gelin karo. Insaanka gaalka ma saasuu u malaynayaa? Wuxuuna odhan waxaan halaagay oon bixiyey oo diinta in laga hortago aan ku bixiyey, nebiga in laga yani cadow lagu noqdo aan ku bixiyey xoolo fara badan. Wuuba ku faantamayaaba. Yaquulu ahlaktu maalan lubadan. Markuu saas samaynayo, yaa ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu axad, inuusan qofna arkaynin, kari karin? Waa la kari karaa, waana loo jeedaa wey wuxuu samaynayo, waana laga abaalmarin doonaa. Insaankan kibraya, Rabbiga ku caasigaroobaya, u malaynaya inuusan qofna kari karin, yaa diinta ama Nebi Moxamed collaytankiisa maal ku bixinaya, oo marka ay la tahayba in qofna uusan arkaynin, nicmada Rabbi uu galay miyuusan arkayn, miyuusan ka warraynin? Rabbi wuxuu yidhi alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin laba indhood? Qofkii waaye unbaa labada indhood nicmada uu ku haysta garan. Qofkii waaya habeen iyo maalin kale garanaynin yaa xusuusan. Waa nicmo weyn labadan indhoodu wax ku arko. Miyaanan u yeelin carab uu ku hadlo, wa lisaanan miyaanan u yeelin, iyo laba bishimood? Qofka haddii carabka laga gooyo ma hadli karaa? Waxa marka uu rabo inuu dadka u sheego ma u sheegi karaa? Xaqiisa ma caddaysan karaa? Maya waay. Hadduusan labada bishimood lahayna foolxumada waa laga leexan. Labada bishimood haddii laga guro magaalada lagu sii daayo, ka war qaabka u yaalla. Bal nicmada Ilaahay noogu nicmeeye fiiri. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Rabbi wuxuu yidhi miyaanan u caddaynin labada ariiq, labada jid miyaanan u caddaynin, jidka lagu liibaanayo iyo jidka kale ee lagu khasaarayo, ariiq alkhayr wa ariiq ashar miyaanan u caddaynin buu Rabbi yidhi. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa buu Rabbi yidhi, bi haada albaladi, magaaladan Maka, beledkan Maka ah ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adigu Nabi Allow xillun mid deggan ayaa tahay, xillun mid uu kuu bannaan yahay ayaa tahay dagaalku, bi haada albaladi aad ku dagaalanto. Wa waalidin, waalid wax dhalay ayaan ku dhaartay, waa Nabiyullaahi Aadame, iyo wamaa wixii walada uu dhalay baan ku dhaartaye. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana insaanka fii kabadin, dhib iyo mashaqo iyo kadeed dhexdii ayaan ku abuurnay. Ayaxsabu insaanku ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan kari karin calayhi korkii axadun qofna? Insaanka gaalka ah yaquulu wuxuu odhan ahlagtu waxaan halaagay oon bixiyey wey maalan xoolo lubadan fara badan. Muxuu ku bixinayaa? Diinta in laga hortago, nebiga laga hortago, yaa macaasibuu ku bixinayaa. Ayaxsabu wuxuu u malayn an lam yarahu inuusan arkaynin axadun qofna? Waxaan uu bixinayo uu samaynayo waa loo jeedaa, waana la kari karaa, waa la qaban karaa wey. Alam najcal miyaanan u yeelin buu Rabbi yidhi lahu insaankaas caynayni laba indhood uu wax ku arko, Wa lisaanan, carab uu ku hadlo, iyo wa shafatayni, laba bishimood ee afkiisa iyo uu ku asturayo. Wahadaynaahu, miyaanan u caddaynin, annajdayni, labada jid, jidka khayrka iyo jidka sharta. Falaqtaxama, muujiiro, alcaqabata, jiirta muujiiro. Wamaa adraaka, nebi allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alcaqabatu, jiirtu? Faku hiya, caqabadu, faku raqabatin, qoor xuraynteeda weeye, aw itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman, agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, aw amase miskiinan la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiib ah. Uma kaana, muu ahaado wakhtigan hadda uu caqabada jiirta uu jiirayo, min aladiina, kuwii muu ka mid ahaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarka, watawaasaw, isu dardaarmay, bilmarxamati, ay araxma, naxariista khalqiga loo naxariisto. Ulaa'ika, kuwaas sifaadkaas la soo sheegay leh, asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda weeye. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayadeenna ku kufriyo ku gaaloobay, hum iyagu asxaabuulmash'amati, bidixda asxaabteeda weeye. Calayhim, korkooda waxaa ahaaday, naarun, naar, mu'sadatun, lagu daboolay, mutbaqa. Falaqtaxama alcaqaba. Wamaa adraaka ma alcaqaba? Faku raqaba. Rabbi wuxuu yidhi insaankan muujiiro caqabada, yaana iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa qofkii oo xoog meel isku tuura. Caqabadana waa meesha jiirta ama buurta weeye, dariiqa buurta dhexdeeda maraya caqaba la yidhaahdaa. Muu xoog uu u fuulo oo u jiiro buurtan. Maxaana laga wadaa? Acmaashan hadda la sheegayo muu sameeyo, naftiisa muu ka adkaado, khayrkan muu sameeyo. Qofka haddii wanaaggan hadda la soo sheegayo uu sameeyo, waa kaannamaa buur uu xoog ku maray, naftiisa ka adkaaday. Falaqtaxama, muu jiro weeye, xoog ku maro, alcaqabata, jiirta ama buurta. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: caqabadaas iyo jiirtaas ayaana qofka uu jiirayo maxaa ku ogeysiiyey? Acmaashaa soo socota weeye, khayrkan la qabanayo waa faku raqaba, qoor la xoraynayo weeye. Caqabada la jiirayo hiya caqabadaas waxaa weeye faku raqabatin, qoor xuraynteeda weeye. Addoon hadda maba la helayaba. Qofkii addoon xureeya xubnihiisoo dhan, 360-ka xubnood ee uu leeyahay, yuu Rabbi naar ka xuraynaya. Lan addoonkaasna 360 xubnood buu leeyahay. Adiga saas oo kale haddaad kulligiisa aad xurayso, kulligaaga naarta lagaa xuray, jirkaagoo dhan. Faku raqaba. Haddase xaggee laga helaya horta addoommada la xuraynayo? Waa markii jihaad uu jiro, gaalo lala dagaalamo, kuwa lasoo qafaalaya iyagoo gaalaa lasoo qabqabanaya, addoommo noqonaya, kuwaasaa la xuraynayaa. Faa'iidada jihaadka wey hadda la haynin. Marka waxaa kaloo haddana caqabada la jiraya ah, buurta la jiraya, waxaa kale aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin dadku ay gaajaysan yihiin quudin la quudinayo dadka baahan weeye. Itcaamun fii yowmin, maalin dhexdii dadka la quudinayo, maalinkaasoo dii masqabatin, baahi ama gaajo u saaxiib ah. Yaa la quudinayaa? Yatiiman, agoon. Agoonka dee yani qof kastoo yatiimood quudiso ajar baad ka heli, siiba kan qaraabadaada ah, walaalkaa dhintay carruurta uu ka tagay, walaashaa dhimatay, adeerka, abtiga, daa maqraba waa saas. Waa yatiim adiga xigtadaada ah, qariib qaraabadaada ah ood quudisa waa. Marka qofka qaraabadadood quudinayso waana sadaqo, Waana sila, laba ajar waayo. Qof kasta haddii aytaamta qoyskiisa ama qaraabadiisa la daneeyo, maanta qof baahan la heli maayo, laakiin dan lagama leh, dad yar baa daneeyaan. Yatiiman daa maqraba ama miskiin muquudiyo, quudin la quudinayo weeye miskiin oo dhulkaas yaalla, meeluu ku hoydo iyo meeluu seexdo iyo wuxuu cunaba aan haysanin. Miskiinkaas quudintiisa ayaa buurtaas la jirayo weeye, jiirtaas la jirayo waa miskiin la quudinaya carradaas dhex yaalla. Laakiin marka uu acmaashan samaynayo waxaa shardi ah inuu yahay qof mu'mina. Qofka hadduusan mu'min ahayn, camal kastuu qabta laga aqbali maayo. Shardiga laga aqbalay waa inuu mu'min yahay. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Gaalada khayr kastoy sameeyaan laga aqbali maayo. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Hadday masaakiin quudiyaan, khayr sameeyaan, hal ajra laga siin maayo. Maxaa diiday? Iimaan ma leh. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biاllah. Camalka waxaa lagu aqbalaa waa iimaan iyo ikhlaas. Waaya uma kaana min aladiina aamanuu, muu ka mid ahaada weeye. Marka uu harda buurtan caqabadan uu jiirayo, acmaashan khayrka uu samaynayo, muu mu'min noqda wey. Iyo kuwa isku dardaarmaya khayrka, sabarka iyo naxariista khalqiga loo naxariisanayo. Dadkaas marka acmaashaas la imaanaya waa asxaabu almaymana weeye, waa asxaabu aljanna, kuwa midigta kitaabkooda laga siinayo weeye, waana asxaabu aljanna. Kuwaasi aayadaha Rabbi diidoo ku kufriyey, iyagu dee asxaabu shimaal weeye, mash'ama, bidixda asxaabteeda weeye, waa ahlunaar, asxaabu naar weeye. Naar baana la gelinayaa, naartaasna waa lagu soo daboolayaa. Calayhim naarun mu'sada, ay mutbaqa wey, lagu soo daboolaya. Falaqtaxama, muu jiiro insaanku, xoog muu ku maro wey, alcaqaba, jiirta iyo buurta. Ilahay baa noo fasiray marka buurtaas xoogga lagu marayo acmaashaan soo socota weeye. Wamaa adraaka, nebi Allow, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alcaqaba, jiirtaas xoogga lagu marayo, lagu jiirayo maxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Hiya caqabadaas faku raqabatin, qoor xuraynteeda weeye, aw itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdii la quudinayo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman la quudinayo, yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah. Yatiim, agoon la quudinayo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah. Aw miskiinan la quudinayo weeye, miskiin, miskiinkaasoo daa matrabatin, carradhac u saaxiiba, carradaas dhexyaalla weeye, carra u saaxiiba. Umada marka yanaa tartiibtan waa sheegitaanka uun, laakiin inta uu waxaan acmaashan samaynayaba inuu mu'min yaha baa shardi ah. Suusan mu'min ahayn, acmaashan haddii uu sameeyo waxba ajar loo qori maayo. Uma kaana muu ahaado wakhtiga hadda uu acmaashan uu samaynayo min aladiina kuwii muu ka mid ahaado aamanuu, xaqa rumeeyey, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarka lagu sabrayo, cala ataaca laga sabrayo, macsiyada iyo musiibada lagu sabrayo. Watawaasaw muu ka mid ahaado kuwa isu dardaarma bilmarxamati, ay araxmata cala alkhalqi, khalqiga oo loo naxariisanayo. Ulaa'ika, kuwaas sifaadkaas leh, tilmaamahaas leh, asxaabulmaymanati, midigta asxaabteeda weeye, asxaabu aljanna. Waaladiina kuwa kafaruu biaayaatina, aayadahena ku kufriyoo diiday, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda weeye, waa asxaabu nnaar. Calayhim, korkooda waxaa ahaaday naarun, naar, mu'sadatun, lagu soo daboolay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.